نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan u ballansaneen maanta oo Talaado ah, bisha Ramadaanna ay tahay 6, waafaqsanna 22-kii bishii shanaad 2018-ka, in aan gabagabayno oo halkan aan ku iclaamino maanta nataa'ijtii. Maxaa yeele tartan baa la galay. Tartankaa la galay nin waliba wuxuu sugayaa oo maalinkii u muhiimsaneed inay tahay uu u arkayaa natiijada in la ogaado nin waliba iyo wuxuu sameeyey iyo natiijadii uu hele. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaasaan u ballansaneen, barnaamijka ayaa inoo bilaaban doona. Waxaan jeclahay intaanan barnaamijka sii wadin in aan soo dhoweeyo culimmadeenna qiimaha badan oo uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdu, Sheekh Cabdulaahi Cuthmaan, Sheekh Cali Guure iyo dhammaan culimmada kaleoo soo xaadirtay. Waxaa kaloon soo dhowaynayaa xuduurka ka soo qaybgalay si uu u ogaada xafladda wixii ay ku gabagaboobeyso. Marka insha Allahu tacaala waxaan hadda u yeerayaa ardayga Maxmuud Yarow Ibraahim si uu inoogu furfuro aayaat min dikri alxakiim insha Allah. Yuusuf Maxmuud Yarow Ibraahim, Maxmuud Yarow Ibraahim.
بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله، يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا، إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Ardaygaas Maxmuud Yarow Ibraahim aad iyo aad buu u mahadsan yahay, Ilaahayna ha xifdiyo. Haddana waxaan jeclahay in aan barnaamijkeenni sii wadanno annagoo soo kakoobayna. Dadkii way sooman yihiin, dad waayeellaa nala jooga ayaa waxaan jeclahay in aan ku soo dhoweeyo kelimadan ra'iis Jamciyat Alqur'aan Alkariim, Sheekh Xasan Khaliif, falyatafadal mashkuura.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan noo dhammaystiray arrintii aan soo bilownay ee tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee gobolka Gaaris, taasoo aan soo bilownay maalintii Axaddii, shalay iyo daraad socotay, maantana aan u fadhino gebagabadeedii. Ardaydii qiimaha badnayd ee meeshan ku tartantay iyo sidii ay wax u kala heleen ay sheegi doonaan nimanka arrinta iyadaa u xil saaraa ee lajnatu taxkiim ahaa. Waxaan marka taa horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Ilaahayga noo dhammaystiraa ku mahadsan. Thaaniyan, waxaan mahad u celinayaa oon soo dhowaynayaa culimadeenna sharafta iyo wanaagga badan ee ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdahu. Ilaahay khayr fara badan ha siiyo, wanaag iyo caafimaad iyo wax fara badanna Allah ha siiyo, khayrna ha ugu khatimo cimrigiisa. Waxaa kaloon soo dhoweyn culimmada kale, ardaydii Qur-aanka ku tartantay, xuduurka iyo waalidiinta, macallimiinta, dhammaan waan soo dhowaynayaa. Intaa kadib waxaan jeclahay in aan galo dhowr qodob aan ka hadlo jamciyadda ku saabsan. Marka koowaad, bilowgii jamciyadda la bilaabay iyo wakhtiga ay ahayd inaan ka hadlo. Jamciyaddan waxaa la bilaabay 2010-kii ayaa magaalada Gaars laga bilaabay, waxaana bilaabay dad yaroo isxilqaamay. Ra'iiskii u horreeyey ee jamciyadda ay yeelata wuxuu ahaa akhuuna Cabdisalaam. Sheekh Cabdisalaam baa ugu horreeyey. Dadkii ka qayb qaatay ta'siiska jamciyadda way fara badnaayeen. Jamciyadda hadda ragna way joogaan, qaarna dhexday kaga soo biireen, dad dhintayna way jiraan. Dadka dhintay in loo duceeyo mudan ee gacanta naga siiyey qabashadii u horreysay jamciyadda in la qabto tartanka Qur-aanka ah waxaa ka mid ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Xasan Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa. Aad buu gacan nooga siiyey uguna dadaalay in ay qabsoonto oo maxay ahayd tartankii u horreeyey uu qabsoomo, sheekha gacan naga siiyey. Jamciyaddu waxay soo martay maraaxil kala duwan. Marxalooyinkii ay soo martay waxaa ka mid ahaa marxaladdii u horreysay oo magaalada dhexdeeda uun si deg dega lagu qabtay. Sanadkaa isagaabaana la qabtay. Maantana waxaa weeyaan sanadkii sagaalaad weeye waxaa la qabanayo. Waxaan ku qabannay lacag 200,000 ah yaan sanadkaa isagaa ku qabannay. Magaalada Gaaris unbaana ahayd wixii ka qayb galay. Dugsiyaalkii isugu imaaday markaa iyadaana ilaa 34 dugsi baa ka qayb galay. Dadku maxay ahayd iikeen si unjaantaa furan ah yaa la isaga dhaqaaqay, hawshuna maysan tandiimsanayn. Saasay ahayd marka hore. Horukaca ay samaysay jamciyaddu waxaa ka mid ah inay marxalada ka duwan oo magaalada ka baxsan inay ka soo qayb galeen, qaar Madoogaasha ka yimid, qaar ka yimid Balambala, qaar ka yimid Dhaadhaab, qaar ka yimid maxay ahayd ikan meesha la yidhaahdo Dheertu. Dad noocaasa baa ka soo qayb galay oo ka baxsan Gaaris. Qaxootiyada laftooda Dhadhaab markaan leeyahay qaxootiyadu way ku jiraan, mar bay ka soo qayb galeen. Waxaa weeyaan marka waxayna jamciyaddu u adeegtaa oo tartankan ay u qabataa countiga Gaaris oo dhan, meel ka reeban ma jirto. Nin walba wuu soo geli karaa, wax dhibaato ah ma laha. Ahdaafta laga leeyahay ama laga lahaaba jamciyadda in tartanka ay qabato waxaa weeyaan in kor loo qaado mustawaha qur'aanka ee ardaydu ay ku aqrinayaan, xifdiga iyo dhinaca tajwiidka, yacni barashada qur'aanka in aad kor loogu qaado. Taa iyada abaa maaragtay laga lahaa. Tiina waxaan u malaynayaa wax fara badan baa ka hirgalay oo ardaydii hadda meeshan ku tartamaysa waad arkayseen, arday xul ah oo hadday isdhaafaanna waxay isku dhaafaan uu yaraanayo. Ardayga maxay ahayd ii keen meel buu ku soo celiyey intuu ka shikiyey iyo waxyaaba noocaasa bay u badnaayeen, laakiin wax gaf ahoo badanoo meesha yaallay ma jirin. Tajwiid ahaanna arday dhisanoo fiican ayay ahaayeen, marka dadaal badan ayay muujiyeen. Waxaa kaloo ahdaaftii ka mid ahaa in la abuuro tartan macallimiinta iyo dugsiyada dhexdooda oo magaalada nin walbaba uu ku talagalo iyo wixii ka baxsanba in qur'aankii lagu soo dadaalo oo ilmaha aad loo soo dhiso, kor loo qaado. Inay sidaa la yeelo ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa ujeeddooyinkii laga lahaa iyo ahdaaftii inay madaaristu tacaawunaan oo iyaga dhexdooda ay isku tagaan oo wax fara badan ay wada samaystaan. Jamciyaddu waxyaabaha ay rabto inay mustaqbalka samayso waxaa ka mid ah inay tartanka waddankoo dhan ay qalqaaliso, ama iyada maxay ahayd iikan qayb ha ka noqoto ama maxay ahayd iikan dad kaleeta ha la kaashato. Waxaa ka jira Nairobi oo kale sidan oo kale tartan baa la qabtaa, in marka tartamada noocaas oo kalea intii la mideeyo in hal mar la wada qaban karo, inaan arrinkaa u sacyino ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah calaa mustawa dawli in la helo arday maaragtay si dawliga oga qayb gasha oo bannaanka aadda. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha jamciyaddu ay u sacyinayso macallimiinta tababar inay u samayso oo ay isku keento ayay maaragtay ka mid tahay. Waxaa kale oo ugu dambaysta aan rabaa inaan sheego jamciyadda dhaqaalaheeda. Jamciyadda marba waxbay ku qabataa, laakiin marka aan hadda qiyaasnay sanadkan lacagta ku baxaysa ilaa 1,400,000 ba isku shareeraysaa. Yacni kharashaadka ku baxahayay iyo barnaamijka marka la fiiriyo meelahaasay laga yaabaa inay cagayso. Weli ma dhammaanin, kharashkii waa socdaa. Meelaha uu ka imaado waxaa kow ka ah jamciyadda lafteeda. Jamciyaddu waxaa weeyaan 11 cudwi bay ka kooban tahay hadda. Dugsiyo 11 ah ku midaysan. 11-kaa dugsi calaa shaksi waxaa laga qaadaa 50,000 baa sanadkii laga qaadaa. 50-kaa markay bixiyaan, wixii intaa ka dambeeya ayaa waxaa la aadaa khaarijka ayaa la aadaa. Waxaa marka wax nagu taray oo jamciyadda maaragtay dhaqaalaheeda wax ka bixiyey gafanaha oo kale, wuu nala tacaawunay. Khayr fara badan Allah ha siiyo, wixii wanaagahoo uu doonayana Allah ha siiyo. Jamciyadda uu kala qayb qaatay barnaamijkan, lacag buuna ku bixiyey. Waxaa kale oo kala qayb qaatay jamciyadda in isagana uu lacag ku bixiyo, maxay ahayd, mudanaha magaalada laga soo doorto Aadan Barre. Horeyna wuu ugu soo bixiyey, haddana inkastoo uu khaarijkii dibadda ku maqan yahay wuxuu ballan qaaday inuu jamciyadda taageerahayo, dhaqaalaheedana uu maaragtay wax ka bixinayo. Taa iyada ah maxay ahayd haddana lacag buuba noo ballan qaaday, inkastoo hadda uu safray oo weli aynana soo gaadhin. Isagana khayr fara badan Allah ha siiyo, wixii wanaagahoo uu jecel yahay Allah ha u hagaajiyo, carruurta Allah u hagaajiyo, khaatumada Allah u hagaajiyo. Taana waxaa weeyaan waa waxyaabaha dhaqaalaha ah ee jamciyadda soo gala. Jamciyadda in la soo galo waa arrin furan, waxay u furan tahay qof kasta oo shuruud bay leedahay, shuruuddaas soo buuxiya. Shuruudda ayada jamciyaddu way u qoran tahay, shuruuddaa meesheeduu qofka u raadsanayaa. Ciddii diyaar oo inay qur-aanku u shaqayso waa ay soo geli karaan. Dugsiyada aan jamciyadda ka mid ahayn waxaa u furan inay ka soo qayb galaan. Waxay kaga soo qayb galaan mushaarako lacag yaroo ramsi oo 15,000 ah calaa dugsi.
Ayaan ka qaadnaa oo ay ku soo galaan. Taa iyadaa markuu dugsigu iska bixiyo, tartankii waa u furan yahay. Taana ama maxay ahayd iikeen lix cunug wado ama hal cunug wado, waa isku mid, isku si baan ooga qaadnaa dadka. Maxay ahayd iikeen waxa ugu badan ee loo saamaxahaye masmuuxa ah ee jamciyadda kaga qayb galaan ilaa iyo hadda waxaa weeyaan calaa dugsi lix cunug baa loo ogolyahay kaamilulqur'aan, oo uu keensanayo qof walba laba cunug, iyo 20-ka juz oo nin walba uu keensanayo hal cunug, iyo 15-ka oo nin walba hal cunug uu keensanayo, iyo 10-ka oo nin walba hal cunug uu keensanayo, iyo shanta oo dugsi walba hal cunug uu keensanayo. Intaa iyada abaa maftuuxoo loo ogol yahay. Wax intaa ka badan dugsigaadu ama ha weynaado ama ha yaraadee, wax intaa ka badan laguma ogolo ilaa iyo hadda. Qawaaniinta hadda jamciyadda ka taalla intaa iyadaa weeye. Haddii aan u soo laabto ardayda, xaqiiqatan markaan aad u fiiriyo, waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii ilmahan soo tababartay ee saa u soo dadaashay ee juhdiga intaa la eg bixisay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan, wallaahi oo Gaaris dad qur-aan yaqaano oo ilmaha bara ma joogo. Arrinkaa isaga ah waa meelka dhac, waxaana beeninaya arrinkan meesha ka dhacay iyo tartankii meesha ka dhacay. Macallimiin baa soo tababartay oo ilmaha saa u soo dhistay. Marka taana waa inaan ogaanno oo aan ku xisaabtanno. Kelimadayda intaasaan maaragtay ku soo koobaya. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh Xasan faahfaahintaas iyo warbixinta uu naga siiyey Jamciyat Alqur'aan Alkariim. Mar labaadna waxaan jeclahay dhammaan xuduurka iyo culummadaba in aan soo dhoweeyo. Run ahaantiina waa maalin aad iyo aad u farax badan. Cid kasta oo ka soo qayb gashay barnaamijkan tartanka ah maalmihii uu socday, waxaanan shaki ku jirin in uu saamayn ama isbeddel naftiisa uu ka dareemayo. Taasna waa min mucjizaati alqur'aan. Haddana waxaa inoo sii soconayaa barnaamijkeennii. Waxaan jeclahay in aan culummada martida inoo kelimooyin siiyo. Kelimada u horeysana, insha Allahu tacaala, waxaan siinayaa sheekheenna waalidka ah, Sheekh Maxamed Cabdu, insha Allahu tacaala.
Loox maxfuudku u qoran yahay, wax la dayday maaha. Alla subxaanahu wa tacaala intuusan samaawaadka iyo ardada abuurin ayuu wuxuu abuuray 50,000 ka hor. Haddii baadnahay qorshe Ilaahay qadar uu ku magacaabay qalimka kaa'inaadka iyo loox maxfuudkuuna ku qorsay. Marka sidaa daraaddeeda wixiisu wax la isweydiin ma aha haddii Ilaahay mahayo. Sidaa daraaddeed qorshaha Ilaahay waxaa la yidhaahaa qadar. Qadarkaas sida aad wada og tihiin, anigu kolley culimo badan baa fadhida iga cilmi badan. Sababtu waxay tahay haddaan wax awal hore aan arkayna waan duqoobay, wax badanoo niqiinay baa iga fakaday. Wixii aan qaldana ha i toosiyeen, yayna qaladka igu daynin culimada meesha joogta. Jazaakum Allahu khayr. Marka qadarkii Allah waxaa la yidhaahaa sirullaahi fii khalqihi laa yaclamuhu malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun. Qadarka waa qorshe Ilaahay uu dejiyey, kaasoo axad og asan jirin, sirtiisa uu doon koonka iyo kan dambaba uu ku maamulay ama ku maamulaya u yahu degsan weeyaan. Waxaa ka mida marka taa iyada ah maanta inaannu halkan aanu isugu nimaadno bisha Ramadaan oo lixa, inaannu Ibnuqayim aanu isugu nimaadno masjidka la yidhaah ayaa qorshihii Ilaahay ka mid ah. Saacaddan aan joognana aan isugu nimaadno qorshihii uu markaa dejiyey 50,000 ee sano ka hor samaawaadkii arlada waa maanta iyo midaan aan joognaa ka mid ah. Markaa sidaa daraaddeed Allah isagu mahadiisa waxaan koobi karna ma aha. Haddana waxaa mahadda mudan dadkii walaalaha ahaa ee culimmada ahaa ee isu taagay hawshan in ay muxuu ahaaye mid muuqata ay ka dhigaan. Iyadana waxaan mahad baanu celinaynaa. Maxaa wacay? Waxaa hadda muuqday magaaladii magaalo islaam inay tahay oo qur'aankii muxuu ahaaye lagu tartamahayo, yaa muxuu ahaaye yaa inoo muuqata.
Haddii aan sidaa la yeelin oo nin waliba un hoostiisa wax ka wataa, magaaladii uma muuqateen. Magaalo qur'aankii heer laga gaadhay islaamnimadii inay tahay uma muuqateen. Ayadana waa mahadsan yihiin muxuu ahaa khayr, jazaahum allaahu khayr. Culimmada sidaa isu taagtay iyo wixii gacan siiyey waa mahadsan yihiin iyagana. Marka sidaa daraaddeeda waxaa haddii Ilaahay mahaye taagtayda aniga maanta duco weeye, ducadaasoo duqnimadii un ay muxuu ahaa aan u malaynayo inay daba socoto. Maxaa yeelay markii la ii yeedhahayey waxaa leeyahay aad noo ducayside noo imow. Marka hadda maxaa meeshii muuqata taagtaydaba inay muxuu ahaa ay ducada iyo wixii uu la taaga ay noqoto. Ducadana siaad og tihiin waa shay muxuu ahaaye qodobada waaweyn ee diinteenna ka mida ee Ilaahay inoo jideeyey yay ka mid tahay, oo addoonnimadeenna inoo caddaynaysa weeyaan yay ka mid tahay. De sidaynu wada ognahay dadkeenna ilo tawxiidka axad kale oo la baryi if iyo aakhira toona dan ay tahay toona ma jirta, keliga unbaa la baryi haddii Ilaahay maayo, wax kaloo la baryahay ma jirto. Sidaa daraaddeeda waxaa muxuu ahaaya aan hadda ku soo daray hadalka intaan wado, waxaa jira kutuba dadkii hore muxuu ahaa saalixiintii hore waaweyneyd markuu cilmigu cilmi ahaa islaamkuna ismi ahaa, kitaaba la dejiyey oo ka hadlahaya Alla tilmaantiisa, sida kitaabkan Daxawiyada ah, sida kitaabkan muxuu ahaaye Ibnu Khuzayma oo muxuu ahaa isagana tawxiida, sida muxuu ahaa nin minalmawaali ka mid oo Maxamed magaciisii baa iga maqan qaale uu isagana yahay. Sida waxaa ka mida nin isagana sida Daxawiya oo kale aad iyo aad qiimo u leh. Kutubtaa waxay ka hadli Ilaahay bay ku barayaan, tilmaantiisi bay ku barayaan, sidaad ula xidhiir bay ku barayaan. Kaas Alculuwu lilcaliyi alqadiiri oo uu leeyahay Dahabi yaa ka mida. Marka dadkii hore nalagu tacliimin jiray markii hore Ilaahay kor ma jiro, hoos ma jiro, dhinac ma jiro. Dal waxaa lagu tilmaamay cabaduu cadaman, waxaan jirin bay caabudeen. Ilaahay hadduusan muxuu ahaaye wallahu mustacaan. Sida kutaabaha ay xaqiiqiyeen oo weliba kitaabka Dahabi dhallinyaroy ka faa'iidaysta, isagaa si fiican Ilaahay idin bariya daxawiyadii kuwaas oo dhani. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay, waxaan ku darayaa ninkii la odhan jiray Maxamed bin Cabdiwahaab, wakhtigiisii wakhti wuxuu ahaa shirkigu uu towxiid noqday, towxiidkana uu shirki noqday ayuu ahaa. Isaga wuxuu ku dadaalay towxiidkii towxiidnimadii inuu ku soo celiyo, shirkigiina shirkinimo uu ku celiyo, taasuu ku dadaalay isaga, jazaahu Allahu khayr. Isagana kutubtiisa waa kutub aad wixii sharax oo lagu sharxay iyo wixii habkaa loo dejiyeyba oo Xaqullaahi cala alcabiid kitaabkiisa la dhahaye, isagana waa kitaab qiimo leh, ha laga faa'iidaysta dhalinyaro iyadana. Wallahu mustacaan. Xataa al'aana la joogo shirkigii ma zuulin, waa la hirgelinayaa. Dad magac diineed wata oo diin shaydaana yaa masaajid u furan tahay oo hirgelinaya, taasna waa in iyadana sidaa loo ogaadaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaddaa waxay noo faa'iidaynaysaa sidaan Ilaahay ugu xidhmi lahay. Rasuulkeenna Muxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayuu Ilaahay wuxuu yidhi: haddii ay ku weydiiyaan addoommahayga, nabiyow, waxaa tidhaahaa wuxuu idin yidhi waan idiin dhowahay. Dhowiddaa waa bicilmihi mooyee bidaatihi ma aha. Axadkii aad taqaano oo dabeecadiisi iyo akhlaaqdiisii iyo suuradiisi iyo wixii dhan aad taqaano waa axadaad la joogta weeyaan. Marka qariibun wuxuu noogu dhow yahay bicilmihi buu noogu dhow yahay weeyaan. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: ujiibu dacwata daaci idaa dacaani.
Kan i baryahaya, kan wax baryaa markuu i baryo, waan haddii Ilaahaynaaya waan yeeli ayuu yidhi. Kolka dacwadaa waxay tahay, ducaha waxay tahay ducaau lmas'ala iyo ducaau alcibaada. Masalan ducaau alcibaada waa salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii iyo weeyaan. Ducaau lmas'alana waa baryada midda ah. Waxaa mararka qaarkood la maqlaa, war waan barinaaye, sidaan u barinayna wax uma helee, maxaa dhacay? Dad lead maqlaysaa dadkaa haddaba iimaankooda, wallahu aclam. Laakiin haddii iyada jawaabteeda la bixiyo sida qur'aanku inoo sheegayo, waa qur'aankii wuxuu u qaybsamayaa naasikh iyo mansuukh, mutlaq iyo muqayad, caam iyo khaas. Marka hadduu ayaga waxay deliishanayaan, wuxuu yidhi rabbi rabbikum udcuunii wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Wax go'an bay ka dhigteen, laakiin qur'aankii qodob baa aayaddaa xidhaya. Haddii bay nahay qodobka suuradda hadda midkan aan sheegayno fii suurati almu'min ama Ghaafir ninku u yaqaanay ku jirtaa sidii loo yaqaano, qodob fii suurati alancaam ku jira yaa xidhaya aayaddaa. Qodobkaa wuxuu leeyahay fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa. Wakaa qodobku hadduu doono weeye, hadduusan doono yaa ikraahi, yaa cabsi gelin, yaa dhihi iya ma jirto wax. In shaaa hadduu doono, in shaa'adaana waxay daba taagan tahay qadarkii 50,000 ka hor la qoray yay daba taagan tahay, iyadana way ku dhisan tahay. Marka sidaa daraaddeeda waa inaan horta aynu diintii qodob qodob u fahmnaa oo qodobada had iyo jeer aynu u baahannahay ee inala jooga waa inaan fahmnaa oon garannaa, taasaa loo baahan yahay. Marka ducadii haddii masalan sidaa dooni aan lagu adan arag ya meel cidlaa kuma dhaxayso. Waxay leeyihiin ahlu cilmiga ah lix qodob yaa ducadaa laga qaada oo lixdiiba lagaa ajirsiin. Qodobka ugu horreeya, alla jiritaankiisaad qirtay, waxaan jirin lama baryo. Qodobka labaad, xayi inuu yaho nool yahaad qirtay, mayd lama baryo. Qodobka saddexaad, waxaad qirtay sakhi inuu yaho deeqsi yahay, bakhayl lama baryo. Qodobka afraad, waxaad qirtay inuu maqlahayo, dhagoole lama baryo. Qodobka shanaad, waxaad qirtay inuu muxuu ahay qaadir yahay, awood uu wax ku wax inuu leeyahay. Waa shan, mid baa iga maqan ee ii xusuusiya ninkii xusuusano. Qodob shanta lix qodob oo saasa yaa ducada ku jirta oo mid waluba lagaa ajirsiin. Ducadaadii meel-aan ma dhicine, wad ama hel ama heli wixii wad, saasa iyadana kugu qiimoobaysaa. Weliba waxaa arrinta saa uga hadla Daxaawiya, kitaabka la yidhaha Daxaawiyada yaa ka hadlaya. Kitaabka aad ha loo daalacdo, in la helana waa laga yaaba makaatibta laga helo. Marka haddii aan muxuu ahay qur'aankii yaanu maanta u joognaa xafladiisii, sidaaynu wada garanayno waa kalaamullaahi alcasiiz, Allaha dabadaayey carshiga ka koreeya, mustawin calaa carshiha, laa nadrii kayfa yastawaa walaa numathil walaa nukayif. Allaha saa soo hadlay, malagga Jibriil la yidhaahdo la soo hadlay. Malag Jibriil markuu soo hadlay fariin buu u soo dhiibay, fariintii buu soo qaaday. Nabi Muxamed oo loo cayinoo layidhi uge ninka ayuu u keenay, nabigiibuu u sheegay. Sidaasay waxyigaanigu ku yimid kitaabka qur-aanka. Waxaana qasadku ahaa in uu rasuulku ummaddii ummaddan loo diray inuu ummaddaa gaadhsiiyo oo muxuu ahaayey wax baro si ay Ilaahay ugu xidhmaan, si ay aakhiradooda u raadsadaan, si ay adduunkooda ugu noolaadaan. In uu muxuu ahaa bar mucallim buu ahaa, isagana mucallimkiisii waa Jibriil. Ma dhici karayso mucallim la'aan in wax la bartaa, waa in laazim mucallimad yeelata. Waxaa hadda ka hor yaani culimadeenna oo hadda uu dhintee yaan dhahnay maalin, wuxuu yidhi hebel ninna waxba barin, Bukhaari iyo Muslim korbuu ka yaqaanaa, qur-aanka tafsiir korbuu ka yaqaanaa, inuu aqriyan ma jiro. Waxaa yidhi maa shaa Allah, waaba nin nabiga ka darajo weyn. Nabigu waxaa leeyahay callamahu shadiidulquwaa, mucallim buu lahaa, mucallimkiisii Jibriil buu ahaa. Kanba waaba nin dadka saa wax u fahmay, waxba kama jiraan. Jibriil waa mucallim, nabigeennu mucallim u yahay iyo rusushii kale, rasuulkeennu waa mucallim, ummaddiisuu mucallim u yahay.
Raggii isaga mucallimku u ahaa asxaab baa la oran jiray, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Dadka mu'miniinta ee ummaddiisa nimankii u darajo weynaa bay ahayn lambar 1, lambar 2 waa taabiciyiin, lambar 3-na waa atbaacu taabiciin, lambar 4-na waa a'immatu lhudaa waalcilmi weeyaan. Marka saasuu qur'aankan ku yimid, siduusan Ilaahay ula sineen makhluuqaadka iyuu kalaamkiisana ulama sinna kalaamyaha kale. Sidaan wada ognahay oo wax badanna muxuuha aan culimada ka maqalay ama iyadoo qoranba la arkay. Masalan alif laam miim baa soo qaban. Alif waa 10 xasana, laam waa 10 xasana, miimku waa 10 xasana. Markaad qur'aanka jus aqrido, halkii xarafba gooni baa lagaaga qori 10 xasana. Halkii xarafba jus baad aqriday ow, halkii xarafba xasana, 10 xasana lagaa qoraya. Hadalka Ilaahay buu gooni ku yahay, wax u dhigmahayaa ma jiro. Sidaa daraaddeeda mucallimiinta carruurta wax baraya iyo kuwa la barahaya akhriska ay aqrinayaan halkii xarafba 10 xasana inay helahayaan ha niyoodeen, yayna niyoonin shilin iyo muxuu amaad ku heshaan ama aad magac ku heshaan ama gabdha laysku siiyaa ama geli, ha la niyoonin. Ha la niyoodo ikhlaas iyo sida ay dacwadu ku timid ee rasuulku waa muxuu ku soo gudbiyey. Sidaa waa in la niyoodaa. Wixii Alla kuu qadaro oo muxuu aha intifaaca duuna kaa waa kuu qoran yahay, waqtigiisaad helaysaa haddii Ilaahay tahay. Akay aayaddu leedahay: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabrahaha ina dalika cala Allahi yasiir likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Maxaadan ugu farxaynin markaa aad waxaa shay baa kuu qornaa inaad waxaa hesho, maxaabad ka farxi baa wax kuu qornaaya macnihi waa saa. Marka sidaa daraaddeeda qur'aankii waa in sidaa laysu baraa, waa in sidaa loo bartaa, waa in sidaa loo ogaadaa wax la siman inuusan jirin kalaamka Ilaahay. Waa in walaalayaalo sidaa aan u ogaanaa oon sidaa ugu talagal oonu noqonnaa muslim, muslim, muslim waa inaan noqonnaa. Sheegad yaanaan noqonin magaceen jir. Haddaan sheegad noqonno adduunka magaca waa wuxuu ahaa wuxuu waa lagu yar sifayn, laakiin godka iyo qiyaama wax kaaga horreeyaa ma jiro, ogow. Nin walowba markaa waxaad ku talagashaa ifka iyo aakhira waa godkii madoobaa nuurkii kula geli lahaa inuu kuu noqdo. Qiyaamo miyaa geedaha harsan lahayd inuu kuu noqdo waxaad harsan lahayd. Ku talagalo, sidaa wax ku bar, sidaa wax ku hogaami, sidaa haddii Ilaahay ilmahana ha laga dhaadhiciyo nidaa iyo waalidka ilmaha dhalay ee lacagta ku bixinaya, sidaa iyagana waa in ay niyoodaan. Marka kolle waxaan waa laga dambaynayaa culimaa joogta, nin walbo kelimadiisu ridanaya. Waxaan leeyahay walaalayaalow Soomaaliyeey, anigu waxaan arkaa inaannu diinteennii aan bidix ku qabannay, camalfalkeedii inuu nagu yaraaday. Qodob baas oo sanab ah yaana hoojiyey, waa qabiilnimo waay. Culimiyo caama waan ka simannahay, afkaan buu ka buuxinayaa kelimada. Culimiyo caama waan ka simannahay. War qabiilnimo ka baxa, war sanamkan ka baxa, war sanamkan godka markii lagu geliyo wuu kuu madoobeyn, war muxuu ahaa darishad daaru kugu firi, qiiq buu kugu kicin, derbiyadii baa laskuu kaa dhufan. War sanamkan ka baxa Soomaaliyey, war sanamkan ka baxa Soomaaliyey, war sanamkan ka baxa Soomaaliyey. Meel aad joogtabana waa muxuu ahaa sanam ayagooda caabudayaan weeyaan. Walaalayaalow, ninkii janno dooni, ninkii janno dooni oo muxuu ahaa qiyaamo quruxsan dooniyo, waa inaad kitaabka qur'aanka ah iyo xadiidkii nabiga aad dib ugu soo noqotaa. Ninkii qabri nolola dooniyo, waa inaad kitaabka qur'aanka aad midigta ku qabataa. Ninkii muslima saxiixa dooniyo, saasoo kale weeye. Walaalayaalow, daday Soomaaliyey, waan rogmanay, qabiil baa na rogay. Qabiilkii kaba soo qababa dabeedna masalan doorashaaba dhacaysa, doorashadii dhaca, war yaana anfaca War yaa wax tara ummadda iyo dalka iyo diinta, yaa wax tara ma dhahayno. Waa ree hebel keliya yaan u dhimanaynaa. Ree hebelkii wuu fuulay, gaadhi buu iska kabtay, guri buu dhistay, dhulkiisuu galay, muxuu ku taray? Isagana wax alla wuxuu sameeyo oo gaf ah waa dembi baa yaad kula le. Maxaa yeelay adaa meeshaa gaadhsiiyey, taageeradaadu ku gaadhay. Wax alla wuxuu sameeyo xasanaad ah saasoo kale, laakiin gafka uu sameeyo oo dhan shirki baad kula tahay. Nin walba ogow, adoo middaa og, ama sidaa ku gal ama ha ku gelin, wallahu mustacaan. Soomaaliyey, aan kitaabkan Qur'aanka midigta ku qabanno, xadiidka nabiga aan ku qabanno, aan u hoggaansanno. Hana hoggaamiyeen, yaanaan hoggaaminin annaga, hana hoggaamiyeen annaga, yaanaan hoggaaminin. Xadiidku waa tafsiirkii Qur'aanka Kariimka. Ilaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam isaga Ilaahay baa yaa u waxyoonayey, sidaa yeel, sidaa yeelin, sidaasay ahayd. Isagana wixii uuna soo gaadhsiinayey. Marka sidaa daraaddeeda waa xadii, waxaa weeyaan kitaabka Qur'aanka tafsiirkiisi weeye. Isagana aan ku dhegno, hayna hoggaamiyo, aan walaalowno, cuqdadan qabiilnimo aan tuurno, cuqdadan xasadnimo aan tuurno, cuqdadan cadaawadnimo aan tuurno, cuqdadan kibirka aan tuurno. War aan walaal saafi ah oo isku muxuu ahaaye isku liibaan oo kala liibaan aan walaalayaanu noqonno. Warkaygii waxaan ku soo gabaygabaynayaa, muxuu ahaaye, isqaam baa hadda muuqda, isqaamkaa muuqda aan ku wada soconno walaalayaalow. Aad iyo aad baan hadda magaaladeenna yay xaggii haddii loo eego nidaamkii jiri jiray farxad bay leedahay, farxad yay leedahay. Idinku waxaan u malaynayaa inaan aad loo sii ogayne, xataa haweenkii muxaadaraad bay sameeyaan. Gabdhihii madaarista ka baxay yaa muxaadaraad u sameeya. Haddii Ilaahay hadda Ramadaanka Sabti iyo Axad waxay isugu yimaadaan muxuu madaaska Taqwa, madrasada gabdhaha ku taalla yay isugu yimaadaan. Iyagaa iswaaniya, iyagaa wax isu sheega, waxaan raggu sheegi jirin, afka ka xishoon jiray iyo iyagu isu sheegayaan oon afkooda ka xishoonayn. Wanaag la gaadhay weeye. Tii ilma nuujin way iman, tii uurla way iman, tii duqa way iman, tii marka shaqaalo ah oo Sabti Axad nafaasle way iman. Meeshaasay iyagana haweenkii yay qumaagtii uga tooseen oo uga hagaageen. Muslimnimadii yar bidhaan iyo dhadhan ahaan baa inaga muuqda. Sidaas oo dhabaanu qaadanno. Warkay waxaan ku soo gabaynaynaa, Ilaahay idankiisa maamulkan dadkii lahow ajri Allah idin siiyo, Ilaahay ajri ha idin siiyo, Ilaahay ha idin siiyo, Allah idinka aqbalo, Allah idinka aqbalo. Idinna dadaalkiina wada, niyad wanaagsan ku wada. Wallahu mustacaan wacalayhi tuqlaan wailayhi lmushtakaa waxda, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan bi'iyey oon gafaynaha layga raalli ahaado. Haddii Ilaahay maaya kas wax u yeelay ma jireen, iyadana see waa inaad ogaataan. Wallahu mustacaan. Ayb.
Khaatumadiisana Rabbi inuu wanaajiyo. Waxaa inoo sii soconayaa hadda barnaamijkeennii. Waxaan jeclahay kelimada xigta in aan siiyo Sheekh Xuseen Buraale, maxaa yeele waa musaafir, isagoo safar u socda ayuu halkana nala soo xaadiray. Marka falyatafadal maajuuran mashkuuran.
Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimo dheer ma jeedinhayo. Wixii ku saabsan wacdi iyo waano oo weliba dariiqo dardaaran ah waxaa noo dhammeeyey Sheekh Maxamed Cabdi, jazaahu allahu khayran, oo waalidkii dacwada ee gobolkan ah ama waddankaba aan dhihi karno. Sida runtae saddex kelimo umbaan rabaa inaan dhaho. Kelimo waxaa weeyo mahadnaq aan u jeedinayno bacd Allaahi, Ilaahay baan mahadnaqaynaa. Waxaan mahadnaq u jeedinhayaa jamciyaddii soo abaabushay musaabaqadan iyo xafladan quruxda badan oo horay aan u jiri jirin, wakhtiyo dhow uun ma artaayee bilowday. Waxaa caadiga hor u jiri jiray in Qur'aan la barto oo dugsi la aado. Waa dariiqo taqliidi ah oo Soomaalida hor ay u taqiinay, oo nimaan dugsi soo marin oo maaragtay culummadan ma jiro. Kulli dugsi baa la soo maray markii la yaraa.
Marka dugsiga waxyaalaha Ilaahay Soomaalida uu ku xifdiyey ee hataa tansiirka uu kaga xifdiyey ayaa maaragtayay weeyo. Waddamo yar baana noocaas oo kale u dhaqdaa oo ilmaha markii uu yar yahay intaanan tacliin kale loo dirin ayaa dugsi loo diraa, ama qur-aanka ha xifdiyo ama ha barto oo yuunan xifdinine. Marka arrintaa waa arrin taqliidi oo dhaqan Soomaali ahayd. Waxaa cusub nidaamka taxfiidka oo hadda maaragtay musaabaqada lagu qaadahayo ama madaaris taxfiidbo wax ka sii jiray ma ahayn dhulalka Soomaalida ee annaga aan degannahay. Waxaan xusuustaa aniga taxfiidkii u horreeyey wuxuu bilowday 1994, 94-tii ayuu magaaladan ka bilowday taxfiidkii u horreeyey. Culimmadii bilaabeenna waa un culimmada hadda maaragtay ay maamulahayaan jamciyaddan maamulahayaan iyo culimo kale oo maaragtay ay magaalada culimmada joogto ka mid ee unbaa maaragtay taxfiidkii bilaabeen. Taxfiidkii u horreeyey ayuu ahaa ee maaragtay taxfiid ahaan loo dhiso oo loo sameeyo muxuu ahaa dhismo asagoo uu iska leeyahay iyo guddi maamulo iyo macallimiin ilmaha qur-aanka xifdisiiyaan oo baraan qur-aankii iyo qawaaciddii tajwiidkaba. Marka arrintaas ayaa ka jirtay inta maaragtayay muddo ebo yaa gobolkeenna ka jirtay. Dugsiyadii way faafeen, way bateen. Haddana waxaa noo soo maaragtay waxaa noo bilowday jamciyaddan inoo habaynayso musaabaqooyinka. Waxaa marka walaal aan rabaa inaan sheego oo anigoo la hadlayo ducaadda iyo dadka mas-uuliyiinta iyo culimmada, waa inaan hor oga dhaqaaqnaa mowduuca asaga eh. Ila al'aan ahdaafta hadda ay leedahay jamciyadda ee mudiirka uu ka dhawaajiyey ama ra'iiska waa un tandiimu almusaabaqaat, musaabaqooyinkii in la tandiimiyo oo la hagaajiyo, hadday wilaayada tahay iyo hadday waddanka tahaybo. Laakiin waa in aan maaragtay jamciyad khayri ah u sii durugnaa oo ayada ay tahay ahdaafteeda inshaa'u madaarisi taxfiid, inay ayada dhisto madaarisa taxfiid ay u sacyida si loo dhisi lahaa, muxuu ahaa inay u sacyida macallimiintii wax ka aqrin lahaa kafaalo si loogu heli lahaa, ardadii sidii loogu heli lahaa kafaalo daakhilan wa khaarijan. Taxfiidyada noocaasoo kale ayaa ka jira maaragtay kolkaad u kacda waddamada Carab iyo Cajambo, waxaa ka jira taxfiidya noocaas oo kale oo ay jamciyada maamulahayaan. Annaga hadda waxa jira un waxaa weeyo jamciyaddan lajno unbay weli maaragtay yay camalkiiba lajnaday haysaa ee ahaa in maaragtay la mideeyo musaabaqooyinkii oo la hagaajiyo oo ilmihii maaragtay la karaameeyo oo kitaabka Ilaahay kor loo qaado. Laakiin nidaamkii dugsiyo lagu asaasi lahaa oo weliba dugsiyo tayale lagu asaasi lahaa baa naga maqan. Nidaamkaasna wuxuu u baahan yahay heer jamciyadu weyn inay u durugto, muxuu ahaa jamciyadda ay u durugto oo ay imaato jamciyad la xisaabtamayso dugsiyada. Sida runta ee dugsiyada hadda way bateen, aad bay u bateen. Wax hadduu iska batana nidaam la'aan wuxuu khalal fara badan buu yeeshaa, khalal fara badan ayaa maaragtay ay ka bilowdaa u yeeshaa. Marka si khalalkaa asaga looga badbaado inuu qof maaragtay aan mu'ahal ahayn inuu dugsi iska furto oo dadkina ay u qabaan inuu yahay meel taxfiid ah oo qur-aanka ilmaha lagu barahayo axkaamtii tajwiidka iyo qur-aanka xifdigiisa baa iska dhici. Waxaa iska dhici maaragtay in uu dad kaleba ay iska soo galaan oo aan ahayn maaragtay culummo ay dhahaan mashruuc ahaan ay u galaan. Waxyaalaha marka waxaa laga badbaadiyay in jamciya khayriya caalamka laga yidhaahdaa oo taxfiidyada ayada gacanta ku hayso oo ayada maamusho oo inshaa dhisto oo muxuu ahaayey ishraafto inaan maaragtay aan u gudubno ayaan maaragtay u baahannahay. Waxaa kaloo u baahannahay oo labaad, waxaa joogaa culummo badan oo ka soo baxday kuliyat alqur'aan magaaladan bay Nuglus ama gobolkan bay joogaan. Lafdiga qur-aanka laftiisa markii la barto waa in loo gudbaa culumtii kale ee lasoo bartay. Dadkaa ka soo baxay kuliyat alqur'aan ee ka soo baxay ee jaamacaadka islaamka ee tafsiirka ku soo takhasusay, culuum alqur'aan naasikhiisa iyo mansuukhiisa, makigiisa iyo madanigiisa muxuu ahaa ku soo takhasusay, qiraa'aadka ku soo takhasusay, waa in ayadaas lafteeda maaragtay barnaamijka hor u dhaqaaqo oo la helo muxuu ahaa ardadii markay qur-aanka xifdiyaan macaanidii in la baro, qiraa'aadkii in la baro, in maaragtay hor aan u dhaqaaqno.
Ayaa ila habboon labadaa meelba, xagga jamciyadda iyo xagga muxuu ahaayey qur-aanka baritaankiisaba, macnihii baritaankiisa. Ilaahay baa wuxuu ku caayay yahuudda inay towraad lafdigeeda uun aqrinhayeen, wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya. Waxaa lagu fasiray lafdiga ay aqrin jireen, macnahana war umaynahaynin wuxuu yahay, way iska qiyaasahayeen. Marka waxaa la rabaa in macnihii la bara dadka, in la bara macnihii dadka. Markay macnihii bartaan ayaa amarkii iyo nahyigii iyay fulin karaan oo maaragtay ay garanhayaan. Laakiin in uun la sii daayo ardad aan macnihii garanaynin oo qur-aanka xifdinhayaan, waxaa ka fiican in maaragtay macnihii la baro ayaa ka fiican. Waxaan kale oo iyadana maaragtay aan baraarujin lahaa, aad baa qur-aanka loo xifdiyaa, laakiin xifdigii si lagu hayo oo uusan u dhumin ma qabna ayadana meelo ishraafo oo muxuu ahaa xifdigii suu ilmihii oga dhumin. Carruur badan baa qur-aanka sanadkii xifdidaa, laakiin intii iskuul iyo wax la geeyo yuu qur-aankii dhumaa. Masalada lafteeda waa wax jamciyadda hoos imaanahaya, sidii daare loo samayn lahaa maaragtay ilmaha xifdiga uu u hayo oo ilmaha ay muraajaceeyaan, walow saacaadba ha ahaado, tuushan ahaanba ilmaha ha u imaado fi maaragtay fi lyowmi mara oo fi yowmaya alijaaza oo iskuulka iyo sabtida axadda. Yani waxaan u baahannahay arrintan inay jamciyadda ay si fiican daryeel in howlaha maaragtay loo siiyo. Kalaam kaloo dheer ma sii qabi. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekhana aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Xuseen Buraale. Kelimada xigta waxaan siinayaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan, Sheekh Cabdullaahi Bulo.
Sala allahu calaa Muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiiran, amaa bacd. Kolba waxaa waqtiga in lasoo gaagaabiyo yaan laga maarmaynin. Muxaadaro ma aha, waa kelimaadun wey. Waxaan maaragtay kolba mahadda Alla ma soo koobi karno. Rabbuna subxaanahu wa tacaala mahaddiisa wax soo koobi kara ma jiro. Culimmada waxay dhahaan saddex nicmo oo bani aadamka Alla u suubiyey yayn maarata waxba ka gaadhi karin. Wuxuu bani aadamku gaadhi karoo shukrin aana ma jirto. Midda ugu horreysa waa nicmatu liijaad, midda kale waa nicmatu hidaaya, nicmatu lislaam, waa midda kale saddexaad waa nicmatu dukhuuli janna. Saddexda hadde rag waa ina haysiiyey, cidda la tashatay ee weydiisatay waayo sidan buu inoo haysiiyey, inoo abuuray, inoo qurxiyey. Haddana rabbuna subxaana wa tacaala waana hanuuniyey, islaamku nagu hanuuniyey, diinku nagu hanuuniyey. Waad arkaysaan quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Midda saddexaad waa maarata dukhuulu janna. Axad suu nabiga caddeeyey sal allahu alay wasalam, axad jannada camalkiisa ku geli ma jiro, waxaa lagu geli bifadli illaahi subxaanahu wa tacaala wa raxmatihi. Marka waxaan soo koobi karna maaha. Addoon walba inuu isdhiibo weeye, macnaahu falyamtathil walyajtanib. Addoonku ha isdhiibo, rabbigiisi wuxuu amray ha u hoggaansamo, rabbigiisa wuxuu ka joog yidhi ha ka joogo. Middaasaa inta tabartiisaa wataa. Fattaquu llaha ma sadactum. Masaladaa waa intaa iyada. Midda kale waxaa weeye, runtii xaalada maanta waxaas waafaqay Ramadaan oo Ilaahay uu ka dooray bilihii 12-ka ahaa iyo kalaamu rabbialcaalamiin oon weynaynayno xifdigiisii iyo maaragtay camalfalkiisii. Marka waa fadaa'il iyo wanaagyo iswaafaqay weeye. Marka waxaa weeye Ilaahna kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: waman yucadim shacaa'ir allaahi fa innaha min taqwa alquluub. Ninkii weyneeya Alla kitaabkiisa iyo aayaadkiisa waxay ka mid tahay iimaankiisa iyo taqwadiisay ka mid tahay. Marka umuurta ayada aan garanno oon fahanno. Runtii waa laga hadlay sidii loo sii wadi lahaa umuurtan, sidii loo sii nidaamin lahaa waa laga hadlay. Anu masaladan ku soo koobi waxaa weeye, xanuun iyo dhib mar kasta iga haya. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa islaamku Alle inagu hanuuniyey, qur-aankii baan aaminsannahay. Masalada waa lagu celceliyey. Wa maca daalika kitaabkeenni meel baan ka joognaa, kitaabkii meel baan ka joognaa. Kitaabka laba shay oo labaduba laiswaafajiyo ayaa ugu horeeya. Waxaa weeye qiraa'atuhu wa taxkiimuhu, inaan aqrino sidii Allah ina amray aan u aqrino, haddana aan ku xuguntanno. Hadda kolbaa maarata masaladaas waa la fahamsan yahay, innaga maanta dowladeenna gacanta ku hayna, walka intii tabarteenna ahayd maan gabnay, intii tabarteenna ahayd yaan gabnay, oo barashadeenna maanta waad la socotaan.
Ku dhaqankeennana waad la socotaan. Marka waxaa weeye middaa ayadaa dhib badan baa inaga haystaa. Middaas waa inaan ka soo toosno wey, waa inaan ka soo hagaagno wey. Middaa ayadaa dhib badan baa inaga haysta ilmaheenna. Intaan dabcan qur-aanka waan barnaa, walaakiin markaan barayno qiimaha qur-aanku uu inala joogo miyaan u barnaa mise dhaqan iyo caado ayaan u badannahay? Masalada waa la garan, ma sharxaya aniga. Calaa kulli xaal waxaa weeye waaqiceenna maanta waad garanaysaan innaga xaaladeenna. Qur-aankii waan ka haajirnay, aqriskiisii hijraan baan kaga sugannahay, ku dhaqankiisii waan ka haajirnay, tadabburkiisii waan ka haajirnay, dhegaysigiisii waan ka haajirnay, camalfalkiisii waan ka haajirnay. Waxaa weeye inaan asaga aan maaragtay aan ka doonno caafimaad oo maaragtay daahiran waa baatinana waan ka haajirnay. Wax kale iyo alaabo kale iyo khadhaadhoowyo kale ayaa maaragtay yaa lagu bixiyaa dhaqaalooyin fara badan. Ee qur-aankii wax caafimaad ka doonahayo aaminsanoo dhahayo qur-aanku maan caafimaad ka raadin, wakaaya soo hela oo yidhaaha bal xagga geedahan khadhaadhoowyahan faraha badan, geedahan faraha badan ee la hagaajiyey oo kuwii hagaajiyeen bay ka tageen yaan maaragtay xoolihiiyo waqtiba ku bixinnaa oo maaragtay Hindiya iyo meelo badan baa loo aada. Wallahu mustacaan. Bal aan soo hello wax Rabbi aamino oo yidhaaha oo qur-aanku isku wada un, qur-aankuun isku wada. Wixii adwaa way bannaantahay, ana ma xarimahaye, laa uxarim, ma xarimi kari, laakiin waxaa weeye bal qur-aankii aaminidiisii, bal masalada ayada oo xagga caafimaadkeenna isishfaheenna aan u aaminno, bal ayada midaana ha la fiiriyo. Marka waxaa weeye waxaan maaragtay hadallaha aanan ka tegaynin ragga maanta qur-aankan ku tartamay xifdiyeen, raggaa darajo weyn bay leeyihiin. Nubashiruhum, waxaan ugu bishaaraynaynaa ragga ayaga ah inaad tihiin maanta dadka ugu khayr badan, ugu fadli badan. Laba xadiis baan soo qaaday, laba xadiis oo mid walba lafdi iyo lafdi aan ka soo qaadi. Nabiga sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: ya'umu lqowma aqra'uhum likitaabiillah. Qoom waxaa imaam u noqda ruuxa qirada qur-aanka qiraa'atan wa lafdan u yaqaana yaa imaam u noqda. Taasuu nabigu u hormariyey sal allahu aleyh fii xayaatihim, a'immu ka dhigay. Wabittaali fi saxiix Albukhaari nabi sal allahu aleyh wasalam ghaswatu Uxud waad garanaysaan, 70 saxaabi wax ka badan baa shahaado maaragtay qaateen weyn oo min Allaahi allay ka qaateen shahaado oo maaragtay inuu Alla subxaanahu wa tacaala ay maaragtay u dagaalamaan jidkiisii liclaa'i kalimati illaahi subxaana. Marka nabiga calayh salaam waa kii la weydiiyey dadkan maaragtay siday u qabriyeyn lahayn. Nabigu wuxuu u idmay sal allahu alay wasalam laba laba, saddex saddex, afar afar inay u geliyaan. Wuxuu nabigu yidhi sal allahu alay wasalam: dadkan fiiriya oo ninka ugu qur'aan badan oo qirada qur-aanka ugu xifdi badan, qiraa'atan wa xifdan, ninka asaga xag qiblada mariya. Masalada waxaan uga jeedaa dadka xufaadda ahow, xaaladaasaad ku sugan tihiine hoos ha isku dhigina. Nin Ingiriis yaqaana iyo nin Faransiis yaqaana iyo nin Talyaani yaqaana ha isgarab dhigina, ha dhowrina. Wuxuu yahay malaha, wuxuu yahay malaha kaa asaga ah meeshaa buu taagan yahay. Bal siduu idinka Ilaahay inii dooray arka, siduu Nabi Maxamed inii hormariyay sal alla alay wasalam, siduu imaam iniga dhigay arka fii xayaatikum wa mamaatikum. Bal arka masalada. Haye, waxaan u bishaarayn oo kale dadka maarata macallimiinta ahayo bishaaro waxaa inagu filan xadiid fi Lbukhaari, nabig sal uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, laa khayra bacdahu. Yaa a'immatu salaf yaa ka mid a hadallahoodii, laa khayra bacdahu, khayr ka dambeeya ma jiro. War yaa ka khayr badan? Yaa cidda ka khayr badan waaye? Warmayow middaa aan garanno oo Rabbi wuxuu weyneeye aan weynayno, oo Nabigu sal alla wuxuu weyneeye aan weynayno, oo diinkeenna kitaabkeenna aan ku soo noqonno. Wallahu mustacaan.
Waanada sheekha Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco, inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Haddana waxaan jeclahay in aan soo dhoweeyo sheekheenna Doctor Cabdiraxmaan Wardheere, falyatafadal mashkuura.
Wax weyn oo ii haray oo aan ku hadlayo ma jirto. Culimmadii waa noo dardaarmeen, waana na wacdiyeen, jazaahum Allahu khayran. Waa maalin aad iyo aad u farax badan ay kulmeen labadii qole ee nabiga calayhi salaam uu xadiidkaasi Bukhaari min xadiidi Cuthmaan bin Cafaan uu sheekh hadda nagu baraarujiyey, kuwii wax baraayay iyo kuwii baranayay. Khayrakum man tacallama alqur'aana wa callamahu ayaa meeshan ku kulmay beytkaas Ilaahay guryihiisa ka mida subxaanahu wa tacaala.
Markii kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar la yidhi, in ummaddeenna guud ahaan ay tahay khayru umma, amarka macruufkana ay isfarto, munkarkana iska reebto, Allahna rumaysan tahay, wixii lagu gaari lahaa waxaa weeyaan Qur'aanka kariimka in la barto. Ayagii baa loo soo daadegay, waxaa la yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Walaalayaal, Qur'aanka waad ogtihiin, waa laga sheekeeyey, waa masdarka koobaad min masaadir tashriic. Shareecadeenna marka laga hadlaayo masaadirta ay leedahay ee xalaal iyo xaaraan laga qaato ee xugun laga qaato, culimmadu waxay yidhaahdaan alkitaabu waasunna waalijmaac. Qiyaaska saxiixaana jamhuurtaa qabta. Waxa u horreeya marka waa Qur'aanka kariimkaa wey. Sunnadana Qur'aanka unbay sharxaysaa, dhammaanteedna ay soo hosgelaysaa qowluhu tacaala wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu bay soo gelaysaa. Marka waa bishaaro cadiima inuu Ilaahay subxaana wa tacala fadligaana siiyey. Waxaan leeyahay fadligaas waa nicma aan ku shukrino, aanan sii wadno oon sii xoojinno, wixii naqsi oo nagu jirana aan kabno, waxaan hiigsanaynana sidaan u xaqiijin lahayn Alla aan la kaashanno oo cajis aan iska ilaalinno. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjiz buu nabiga calayh salaatu wasalaam. Wixii ku anfacaaya ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso, hana cajizin. Saddexdaasuu ku soo koobay rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Waxaad ogtihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo nool laba jeer bay 70 saxaabi shahiideen. Mar waa qaswatu Uxud, marra waxay ahaayeen niman quraa ah oo nabiga uu diray oo dacwo u diray inay ummad gaadhsiiyaan. Quraa ayaa la dhihi jiray. Asxaabu Biir Mucuuna bay caan ku yihiin. Ayagoo Qur'aanka inay faafiyaan oo baafiyaan oo ay gaadhsiiyaan ummadda u tegay ayaa lagu xadgudboo la laayay. Cara uu nabigu carooday midda ugu darreed buu carooday, murug uu nabiga murugo midda ugu weyneed buu murgay. Bil kaamil uu nabigu habaartamayay sala allahu calayh waaalih wasalam, oo uu habaarayay Ricli iyo Dhakwaan, Cusaya, Mudar, casat illaha wa rasuulah, Cusaya casat illaha wa rasuulah. Bil buu habaartamayay rasuulka calayhi salaam, ilaa uu ka soo degay qowluhu tacala laysa laka min alamri shay aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun. Iska jooji baa la yidhi. Ilaahay siduu raba asagaa yeeli, wuxuu islaamnimo u doonana waa islaamayaan, wixii kalena hada waa la cadaabayaa. Marka in dad Qur'aanka xifdisan la helo oo haddana ay baxaan oo ay gaadhsiiyaan ummadda aan Qur'aanka aqoonin waa hadyigii nabiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Haddaan innaga magaaladeenna ay qaan gaadhay oo quraadu maanta 7 jir iyo 8 jir sidii salafkii ay xifdisan yihiin Qur'aanka, isla wilaayadan aan ku nool lahay atraafteeda iyo baadiyaheeda iyo tuulooyinkeeda waxaa laga heli dadaan faatixada sixi karin oon aqoonin. Saas darteed waxaan leeyahay aan bilowno wejiga labaad oo ah inaan Qur'aanka ku nooleenno oon gaadhsiinno tuulooyinka iyo baadiyaha kore, inaan gaadhsiinno. Meelaha qaar wax dugsi la yidhahda lagamama yaqaanaba, kamama dhisnaba. Meelaha qaarna dee dadaan lagu kalsoonin baa soo gala, cabaad baa yeeraya oo dacwadii iyo saxwadii adoogeedee mar hore meel fog gaadhay dib bay u soo furfurmaysaa meelaha qaar oo la soo galay. Saas darteed waxaan leeyahay raggiina quraaga ahow iyo raggiina jamciyadda maamulow iyo culummada iyo acdaada isku kaabanow, aan bilowna weji labaad oo ah in Qur'aanka la gaadhsiiyo baadiyaha iyo tuulooyinka. Qodobka kale wuxuu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Gaaladu waxay jecel yihiin inaad hubkiinna iyo diyaargarowgiinna intaad halmaantaan ay hal mar inugu soo weecdaan oo gab inaga siiyaan idinkoo halmaansan oo qafle inagu jirto. Arrintaa mar walba way dhacdaa. Waxaad og tihiin intaasoo jeer baa waxaa la soo holliyaa Qur'aankeenna iyo dugsiyaheenna iyo madaaristeenna, innagoo runtii waddankan ka haysanna xorriyad iyo oggolaasho inaan diinteenna si xornimo ah aan Ilaahay subxaana wa tacala u caabudno una baranno. Laakiin dad innaga abnaa'u jildatina ah oo innagoo kale ah oo innaga naga dhashay oo dugsiyaheenna Qur'aanka soo mar markay yaraayeen ayaa la soo adeegsadaa marar badan. Sidaa darteed arrimaha ha loo foojignaado, laba siba ha loogu foojignaado. Waa mida ragga Qur'aanka u taaganow, duleel inaga soo gala ha furina. Haddii ilmaha nadaafaddiisii iyo tayadiisii waxbarasho iyo wakhtigii Qur'aanka lagu bari lahaa iyo aadaabtii loo baahnaa iyo tarbiyadii loo baahnaa iyo adigoo usluubkii lagaaga baahnaa macallimnimo iyo tababarkii lagaaga baahnaa lagaa waayo, madkhal iyo waddo lagaa soo galaad furtay, Meeshan saalix oomaa meel wax lagu barta inay noqoto. Ilmahana ilmo maarata wax la bara ma aha, aadaabtooda waa sidan, nadaafadooda waa sidan, ha furin. Wadda aladiina kafaruu low takfuruuna can aslixatikum. Haddii culummadu ay ka gaabiso inay la doodo oo ay caddayso waxa meeshan lagu hayo iyo qur'aankan iyo ahamiyada uu noo leeyahay iyo islaamkan iyo annaga inaanan waxba aan islaamba ahaynba haddaanan qur'aan la haynin, haddaan arrintaa iyadaa dood laga furin, madaxda aan laga horgeynin, aan tashkiil iyo dhexgal iyo saameyn iyo aan lagu yeelanin, ayaduna innagoo iska kala daadsan ayaa mar walbaba waxaa la keenayaa mashaariic la soo diyaariyey, dhaqaalo badanna lagu bixiyey, hay'aad tansiiri ay ka dambeeyaan, dowladaha lagu soo qanciyey, shacabkeenna madaxdiisana lagu qanciyey baa dusha lagaa saaray adoo waxba iska ogeyn. Saas darteed waa inaan fadhiga iskaga kacno oo aan furro mar walbaba wejiga quruxsan, aan iskana xidhno meesha laga soo geli karo. Macallinow dadaal, maamulow adiguna dadaal, innaga culummada iyo odayaasha culummada noo ah ee sheekheenna u wen yahayna ayaduna waa in laisku kaabnaado oo arrimahaasi mar walbaba laga hortagaa. Jazaakum allahu khayran. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu nuurka noo siyaadiyo, uu noo badiyo, wixii maaragtay shar wadana shartiisa Allah uu naga qabtay subxaanahu wa tacala. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Sheekh Cabdiraxmaan waanada iyo kelimooyinka qiimaha badan oo uuna siiyey, rabbina hanagu anfaco. Waxaan filayaa xuduurka inta dhan waxay u imaadeen inay maqlaan natiijadii tartankii saddexda maalin soo socday, Axaddii soo bilowday, Isniin, Talaada, intaas soo socday bay rabaan in la ogaado meeshuu ku dambeeyey iyo natiijadii sidai ay noqotay. Marka nin waliba dhegta ayuu taagayaa oo ma nagala bilaabo in uu leeyahay baan aaminsanahay. Marka waxaan jeclahay haddan inaan ku wareejiyo mikrofoonka munasaqa lajnat ataxkiim, qolooyinkii halkaa fadhiyey oo kala maamulayay dadkii tartamayay, hebel baa lamba one, hebel baa lamba two, hebel baa lamba three, raggii u xil saarnaa. Ninka afhayeenka u baan ku wareejinayaa si barnaamijkooda iyo xilkooda ay ula wareegaan insha Allahu. Sheekh Axmed Sadiiq, falyatafadal mashkuuran.
والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. Mahad Eebe kadib, waxaan u mahad celinayaa Jamciyat Alqur'aan Alkariim, sidaasoo kale madaaristii iyo maraakiista ka soo qaybgalay ee tartamaya, ardadii kitaabka Ilaahay xambaaray, culummada iyo kelmadooyinka ay jeediyeen ee aadka u qiimo badnaa ee aan ardada u ahayn, saasoo kale dadyowga ku tabarucay barnaamijyadan oo ka qayb qaatay, jamhuurta iyo bahda warbaahinta, ugu dambeyntii lajnatu taxkiimkii qoladii aan kula jira naftarkooda door weyn ka soo qaatay. Annaga barnaamijkeenu uu kooban yahay. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno laba shay. Mid waxaa jeedinayaa mudiirka, wayna dambaysaa kelmaddiisa, waa nataa'ijdii. Kelmad kale waxaa jirta uu jeedin doono walaal walaalada ka mid ah oo lajnatu taxkiimka ku jiray, Sheekh Khaliif Mahdi. Lajnadeenna waxaan ka koobnayn sideedna shan qof. Waxaa noo weynaya odaynoo ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Faarax Sahal, imaamka iyo khatiibka Masjid Taqwa. Waxaa ku-xigeen noo ahaa Cabdira'uuf Cuthmaan Cabdo, naa'ib buu ka ahaa, waana imaamka iyo khatiibka Masjid Salaam. Waxaa xubin ka ahaa Xuseen Cabdisamad, isagana waa wuxuu ka tirsan yahay, waa naa'ibka idaarada imtixaanaadka Jaamacadda Mustaqbal, cudwiguna lajnadan ka ahaa. Khaliif Mahdi oo asagana imaamka iyo khatiibka Masjid Ibnulqayim, haddadan xaaliyan naa'ibna ka ah, iyo anigoo sekreteer ka ahaa. Shaqada noola idmay een haynay waxay ahayd su'aalaha inaan dejinno oonan soo daabacno. Musxafulmadani qaabkiisii ayaanan ugu diyaarinay, inaan maamulnoon hogaaminno imtixaanka iyo musaabaqada say ku soconayso, iyo ugu dambayntii dambe nataa'ijda ardada inaan soo saarno iyo taqaariir warbixin aan kaga warramayno siday wax u dhaceen. Hadda waxaan soo dhoweynayaa walaalkeen Khaliif oo jeedin doona kelmad khusayso irshaadaad iyo tawsiya.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Martida sharafta leh, culimada iyo shacabka guud, ardaydii tartantay, macallimiintii, soo dhowaada. Aniga oo ah naa'ib imaam Masjid Ibnulqayim, kana mid ah Lajnadii maaragtay taxkiimka ahayd, Sheekha Sheekh Xuseen wuu maqan yahay, imaamka masjidka. Saaki maraan wada hadalnayna kolley dhammaan salaam buu maaragtay usoo gudbinayay. Marka fariintaasna salaantaa maaragtay waan idinkaga soo gudbiyey. Aniga kuma dheeraan rabe kelimada. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan waxyar tambiihiya. Annaga kolley waxaan ahayn raggii maaragtay qur'aanka dhegaysanayay oo carruurtii meeshaan la keenay dhegaysanayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka kolley meesha imaaday waa dad maasha Allah oo Ilaahay subxaanahu jalla wacala ha xifdiya. Raggii soo tarbiyeeyey oo maaragtay intaa soo gaarsiiyey oo kusoo dadaalay oo ka kooban macallimiintii iyo waalidiintaba. Maxaa yeelay waalidka ardaygii iyo canugaa keenay oo macallinka u keenay oo meelihii kala oo dad badan baa waxa waye carruurtooda maanta aysan qur'aan baranaynin amaba ay xifdin hayninba, oo iskuulaad iyo meelo maaragtay aan munaasab ahayn lagu lugooyey oo anqarka laga haleeyey. Dadka marka carruurtoodii iyo owlaaddoodii qur'aanka ku anqarinaya, kitaabka Ilaahay ku anqarinaya, ugu taxniikinaya, waa dad maaragtay tahniya mudan. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu leey: "Ina lilaahi ahliina, ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh." Wuxuu leey Ilaahay subxaanahu jalla wacala, wuxuu leey ahal, waxaana Ilaahay dadka ahalkiisa oo khaaskiisa oo goonida u waxaa weeye dadka ahlulqur'aanka ah. Saa darteed Imaamu Shaatibi wuxuu leeyahay: Fayaa ayuha alqaari bihi mutamasikan mujilan lahu fi kulli xaalin mubajila, hanii'an marii'an waalidayka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxulaa, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala, ululbiri waalixsaani waalsabri waaltuqaa, xulaahum biha jaa'a alqur'aanu mufasila. Imaamu Shaatibi raxmatullahi caleyh isagoo xadiidkaa ka indilaaqaya ayaa uu maaragtay tilmaamaya in waalidiinta loo xiraaya taaj maalinta maaragtay aakhira. Marka wuxuu leeyay: maxaad u malaynaysaan qofkii isaga qur'aanka xifdiyey oo xaafidka ahaa oo asaga dartii waalidkiisa waxa weye taajka loogu xiray iyo maaragtay dharka xariirta ah? Maxaad u malayn marka qofka asaga xagguu joogaa? Marka dadka isaga waa dad ahlullaahi ah. Marka Ilaahay khayr ha siiya, Allah xifdiya carruurta, Allah u xifdiya carruurta aan maaragtay dhegaysanay. Runtii waxaan ka yaabayba maaragtay inay dadka cayntooda ku dhacda. Ilaahay carruurta ha xifdiya. Tambiihaadka marka aan rabo waxay tahay, ikhwaani, arrimahan waa arrimo yar oo maaragtay iska rumuus ah, waxa la qaadayo oo qofka qur'aanka laga dhegaysanaya. Macallimiinta horta waxaan leenahay, waxa aad keenteen waxaa ka badan waxa idiin dhiman. Khayr Allah idin siiya. Arrintaa ayada ha maaragtay ha isdhiganina ee qur'aankii dadkii ha la xifdisiiya, oo ha la xifdisiiya xagga lafdiga iyo xagga macnahana ha la bara, xagga kitaabada iyo rasmigana ha la bara. Kitaabkan qur'aanka ah waa mucjis kitaabatan wa qiraa'atan wa rasman. Yacni waxaa waaye xagga qoraalka iyo xagga maaragtay aqrintaba waa mucjis. Qur'aanka subxaana kala go'on hal meel basaa ku jirta oo alif ku taagan. Qur'aanka dhan subxaana, qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula basaa ku jirta. Ee samaawaati oo waati waaw lagu alif lagu reeb ehna qur'aanka hal meel baa ku jirta, faqadaahunna sabca samaawaat. Marka qur'aanka kitaabada waa khilaafsan yahay xagga ma aragtay yani carabiga suu u qoraya qur'aanka uma qorna, waa mucjiz. Walidaalika waxaa la yidhi Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi fatwo uu fatwooday ayaa culimmada ku ijmaaceen oo uu yidhi qur'aanka rasmiga uu ku qoran yahay lagama bedeli kara. Imaamu Shaatibi wuxuu leeyahay, yacni waxaa weeyaan sidaa uu beyd ku soo qaatay, waqaala Maalikun alqur'aanu yuktabu min kitaabi alawali laa mustaxdithan satara. Yacni Imaam Maalik wuxuu yidhi Kacbada dhismaha ay ku dhisan tahay iyo waxaa la yidhi qur'aanka rasmiga uu ku qoran yahay, fatwo Imaam Maalik uu fatwooday culimmada ku ijmaaceen Kacbadana inaan la duminin oo sida ay ku dhisnaata dhismihii xijaaj loo daaya, qur'aankana aan maaragtay yani waxaa weeye qur'aanka saxaabada say u qoreen inay tahay arrintaa ayad in waxaa waaye sidaa loo daaya. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabnay inaan baraarujiyo waxay tahay, waxaa weeya annaga markaan lajnata taxkiim ahayn arrimo aan waxaa jirta tarkiiska saaraynay, waana sida caalamka markii la qaadayo qur'aanka inta badan waxaa laga yaabaa lajnatu taxkiim in maaragtay xagga waxyaabaha culayska saari ama ardayga darajada badan ama hoos ugu dhici ama darajo ku heli inay tahay xagga xifdiga oo bulshada dhan ay aad u taqaano. Laakiin waxaa jira mid garab socoto oo ah xaggii laxniga. Xagga laxniga waa laba qaybood, waa laxni khafi ah iyo laxni jeli ah.
Laxniga jeliga ah dad badan baa garta oo waxaa waye xarakaadka qur'aanka iyo xuruuf xuruuf lagu bedelo waa la garani. Laxni jelina waxaa waaye waxyaabaha tajwiidka ku saabsan. Labadaa laxniba waxaa la rabaa in maaragtay laga dadaalo. Macallimiinta khayr Allah idin siiya. Khaasatan waxaan shalay baraarujinaynaa halkan aad noogu badnaa waxaa la yidhaha alwaqf walibtidaa, ardayga meeshu ku istaagaya iyo meeshuu ka bilaabanaya. Arrintaasi dad yar, ardayda aad u yar baa maaragtay ilaalinaya. Macallimiin yar oo maaragtay arday yar ma badneen, shan iyo afarka ma badneen intana soo martay inay waqfi walibtidaa ay ilaaliyaan. Imaamu Ibn Aljazari wuxuu leeyahay: fabacda tajwiidika lilxuruufi laa budda min macrifati alwuquuf walibtidaa, wahiya tuqsamu idan halaaatun taamin wa kaafin wa xasan. Alwaqf walibtidaa waa wax culimmada qadiiman wa xadiidan la wada garanayo. Waa qur'aanka dadka quraada oo qur'aanka aqrin jiray waa wax, maxaa yeelay qur'aanka macnihiisu waxay ku xiran tahay, ilaalintiisu waxay ku xiran tahay in maarata waqfi ibtidaa la ilaaliyo. Meelaha qaar culimmadu waxayba leeyihiin haddii qofka isagoo caaliman yacni caamidan, isagoo macnahana garanaya, qasadna u yeelaya hadduu sameeya inuu gaaloobaba laga yaa dhici kartaba. Marka arrimahaas waxaan rabnaa in maaragtay la ilaaliya. Ardayda waxay ka dhacaysa waqful ibtidaa inay ilaalinin. Maraha qaar waxaad arki meelaha maaragtay ee tafkhiimka ah oo ghuluwi ardayga uu ku samaynaya oo sidii loogu baahnaa uu maaragtay dhaafaya. Meelaha qaar waxaad arki tarqiiqii iyo tafkhiimkii oo iska caadiga ah oo sida raada oo kale iyo wixii la mid ah oo ardaygii uusan maaragtay lugba saaraynin. Waxaad arki maaragtay lafduljalaalaha oo marna muraqaq noqda, marna mufakham noqda oo ardaygii maaragtay uusan ilaalinaynin. Marka waxyaabahaas waxaa weye waa iska tambiihaad. Waxaan rabnaa marka khayr Allah idin siiya macallimiinta murabbiyiinta ah oo dadaalkaa bixiyey oo ardayda halkaa keenay, juhuud badan soo bixiyey. Dadka cilmiga kama sinna. Marka waxaa weeye in cilmigiina aad kordhisaan oo maaragtay dowraad la fura. Ee maxaan ku idhahaa, jamciyatul qur'aanna waxaan dhihi lahaa dowraad inaad furtaan baa fiican ee maaragtay xagga qur'aanka qaabka loo aqrin lahaa ee culuumu tajwiid iyo waxyaabaha ku saabsan ee lagu maaragtay lagu aqrinaya oo maaragtay dadkii macallimiinta ahaa dowro loo samaynaya. Khayr Allah idin sii. Marka aniga tambiihayga ma sii dheera, marka inahaasaan rabay inaan baraarujiya. Khayr badan Allah idin siiya, waa dadaasheen. Arrintaa waxay u baahantahay oo keli ah in ikhlaas laga dhigo, Ilaahay dartii ay noqota. Hadday noqoto un maaragtay aniga taxfiidkayga iyo madrasadayda meesha markaan geeyey sanadkan waxaa waaye raqamka koowaad baan galay ama kay labaade, waxaan maaragtay shacabka indhihiisaan kusoo jiidini, taa waxay noqoni waa arrin maaragtay hadafkii loo asaasay tartanka qur'aanka iyo jamciyaddan ay ku socotay amaba maaragtay meesha laiskugu imaaday hadaf ka baxsan ayay noqon, faa'iidana kama helaysid. Dheeftaa ayada way kugu jirtaa, laakiin ikhlaas niyo adiga Ilaahay dartii qur'aankii in maaragtay la barto oo kitaabka Ilaahay kor loo qaado. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ani kalamadii intaasaan kusoo gaabin. Culimmadii waxaa waaye macallimiintii ardayda soo diyaarisay, ardaydii meeshaan imaado qiimaha badnaa, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati walbismi alacdam Ilahay inuu xifdiya carruurtaa dadkii dhalay oo ku soo dadaalay oo maaragtay meelihii kale oo tacliinta lagu baranayay oo iskuulaadka ay ka mid yihiin ka soo leexiyey oo carruurtooda inay kitaabka Ilaahay xambaaraan u gartayna, Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa ha ku anfaca qur'aanka yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allah biqalbin saliim. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina.
Alakh Khaliif, naa'ibu imaam Masjid Ibnu Qayim, lajnatu taxkiimkana cudwi ka ahaa. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan soo gaarnay hadda wakhtigii nataa'ijda ahaa. Intaanan u soo yeerin ra'iiska si uu nataa'ijda ku dhawaaqo, waxaan rabaa laba qodoboo yaryar inaan kor maro. Ardada tartantay ee musaabaqada ka qayb gashay waa 57 arday. Rag waxaa ka ahaa ama wiilal 44, gabdhuhuna waxay gaarayeen 13. Kaamil qur'aan waxaa ku tartamay 13 arday, sideed baa wiilal ahaa, shanna gabdhay ahaayeen. 20-ka jus waxaa ku tartamay toddoba arday, lix baa wiilal ahaa, halna gabadh bay ahayd. 15-ka waxaa ku tartamay 12 arday, 10 baa wiilal ahaa, labana waxay ahaayeen gabdho. 10-ka jus waxaa ku tartamay 12 arday, 11 baa wiilal ahaa, halna gabadh bay ahayd. Shanta jus waxaa ku tartamay 13 arday, sagaal baa wiilal ahaa, afarna gabdhay ahaayeen. Macnaheedu waxay ka dhigan 77% wiilal bay ahaayeen, 23% gabdhay ahaayeen. Imtixaankana wuxuu socday 2 maalmood, Axadda iyo Sabtida. Axadda waxaa la qaaday Kuwa ku tartamaya 15, shanta jus iyo 10-ka jus. Isniintana waxaa la qaaday kuwa ku tartamayo 15-ka, 20-ka iyo kaamil qur'aan kuwa ku tartamayay. Waxaan gaaray hadda waqtigan usoo yeeri lahaa, mikrofoon kusoo dhoweyn lahaa nataa'ijda. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiim ah. Madaaris waxaan ku boorinaynaa say u dhan yihiin inay ka soo qayb galaan ee dugsiyada ah tartanka. Siiba Sheekh Xasan Khaliif, ra'iisul jamciya, wuu sheegay, wuxuu yidhi way furan tahay cudwinimo iyo tartanba way u furan tahay. Marka waxaa la rabaa inaad tartanto oo cala al aqal aad ismiisaanto. Haddaad keligaa aad isku qabto inaad fiican tahay oo adiga aad istaqwiimiso un ma ogaan kartid. Sida awgeed baa markaad wax qorto ama wax samayso, qof kale markaa u dhiibto, meelo badan oo laga yaabo adiga xataa aad garan lahayd inay khalad tahay ayaa waxaa kuu caddaanaysaa qofka kale, ilaan waxaad xifdisanta unbaad akhrinaysa waraaqadda wixii ku qornaa markaa maadan akhrinaynin. Waxaan saas oo kale jamciyadda naftarkeeda usoo jeedin lahayn inay mustawaha takriimka ama dadka muslimiinta ay kor u qaadaan. Meelaha kale, gobollada kale, kitaabka qur-aanka ragga ugu horreeya soo hormaro waxaa la siiyaa ilaa heer gaari iyo takriim fara badan. Marka insha Allahu, maadaama county iyo gobol iyo wax walba oo dhan aan yeelanay, marka dambe dadkan waa dadkii la sharfi lahaa oo la qiimeyn lahaa, in mustawaha takriimka ah kor loo qaado. Wa bacda alimtixaan yukramu almar'u ow yuhaan baa la dhahaa. Markii imtixaan la galo unbaa qofna la karaameeyaa, ku kalena uu hoos u dhacaa. Marka insha Allahu tacala waxaan soo dhoweynayaa hadda mikrofoonka imaamka, falyatafadal, asaga nataa'ijadii wax walba oo dhan ku wareeyay.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، marka koobaad Allah iskale mahad idaylkeed, Allihii noo nicmeeyey subxaana wa tacaala nicmooyin fara badan oon la koobi karin oon rumaysannahay nimco oo dhan baan haysannaba inay isaga xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo waxaad haystaan idaylkeedba Allah subxaana wa tacaala xaggii bay ka ahaatay. Marka Allaha loo nicmeeyey nimcooyin fara badan loo nicmeeyey, nicmatul iijaad ay ka mid tahay, nicmada islaamka ay ka mid tahay, nicmatul imdaad ay ka mid tahay. Allahaasaa marka koowaad mahad idaylkeed Allahaasaan u celinaa subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan mahad u celinaynaa dadkan muslimiinta ah ee meesha fadhiya iyo gaar ahaan weliba dadkii sababta u noqday inay dadkan oo dhan isu yimaadaan, kulankan inta la eg la galo, imtixaamka iyo ardayda tartamaysa ay tartamaan, qur-aanka la soo diyaariyo, dadkana ay isbartaan. Walaalihii u sabab noqdayna waxaan leenahay markii ugu horraysaa, bacda alxamdulilahi subxana wa tacala, idinka mahadda iskale, mashaa'ikhda iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Marka labaad, ikhwaani, waxaan codsan lahaa inaad iga raalli lahaataan wax yar intaanan ku dhawaaqin natiijada. Waxaan dhihi lahaa waa la tartamay. Qofku markuu tartamana waxyaabaha lagu tartamhayo kow waxaa ka ah ruuxu inuu ka faa'iidaysto dadka isu imaaday, ardadaa isu imaatay, macallimiintaa isu imaatay, khibrad isaga wixii ka maqnaa inuu meesha isaga uu ka fiiriyo, xaggay xagga carabka noqoto, xagga qaabeeshinka iyo hannaanka kale hadday noqoto. Qofka waxaa loo baahan yahay markuu soo xaadira meesha inay niyadiisa ku jirta marka koowaad meeshan aad ka soo faa'iidaysatid. Faa'iidadana markaa waxay noqonaysaa qofkii haddii uu faa'iidaysto isagu inuu isdhiso, dhinacyo badan iska dhiso, meeshuu dhaliil ka ahaa u arko, saasaa u soo baxaysa. Macnaha qofkii haddii uu cibrada ula yimaado marka hore meesha, ujeeddadiisu hadday noqoto meeshan iyada ahayd tegayso aad faa'iido ka soo qaadid, dadkaa kulmahaya ee muslimiinta aad u tagtid, kuway malaa'igtu hadhaynaysa aad ka mid noqotid, aad aragtid ardadan adigu aad la timid waxa ka dhiman iyo nuqsaanta ku jirta meeshay kaa soo gashay, qaabka aad uga badbaadi lahayd inaad weydiisan ninka kaa fiican lafteeda. Waxaan odhan lahaa mid fiican weeye, qodob fiican dadku inay ku baraarugaan aad bay muhiim u tahay. Midda labaad, waxaan ka cudur daalanaynaa annaga xil baa naloo dhiibay, xilka naloo dhiibayna xil inkaaran buu ahaa. Xilkaa isaga ee laguu dhiibaa waxaad adigu qodob la falgeli, waxaa waajib kugu ah intii awooddaada Iyo karaankaaga iyo aqoontaada intay tahay inaad dadaasho. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta, gaar ahaan weliba macallimiintii dadaalkan ugaa bixiyey intaan Gaarisa joogay 9-ka sane hadda jirtay, maxaan waaya jimciyadu waan joogay, ka horna waan arki jiray. Imtixaamaad fara badan baan wax ka qaaday, kuwo fara badan baan dhagahay ku maqlay, kuwo fara badan baan dhegaystay. Mustawaha hadda ardadan ay lahayd hal mid oo kalean xusuustaa, laakiin waxaa iga dhuntay taariikhdii ahayd yaa iga dhuntay. Macnaha aad iyo aad arday loo diyaariyey, aad u qiimo badan, aad u tartantay, hataa heer ay gaadhaan kala reebistoodii iyo ardayda tartankood markay noqoto waxaa yar laba ilmood oo hal iyo laba ay u dhexaysaa aad u yar. Wixii u dhexeeya wuxuu iska noqday wax yar oo dhibic yar ah. Hal intaa loo qaybiyey, hal laba loo qaybiyey, hal saddex loo qaybiyey meeshii. Wixii marka haddii lagu dhaho ardaygan kow buu galay, macnaheedu kama dhigno kii kale ee magaca labada lagu sheegay magaca unbay laba ka tahay mooyeen, labadan arday isku lambar bay ahaayeen. Hawsha marka waxaan jeclaan lahaa in ardada ayada ahee aadka u qiimo badan, dadkan muslimiinta ee mas-uuliyiinta ee macallimiinta ay ka mid yihiin, waalidiinta ay ka mid yihiin, ardadii iyada ahayd ee qur-aanka soo xifdiday in la xifdiyo qur-aanka say u sii hayn lahaayeen, say mustawo kaloo diin u qaban lahaayeen. Arrintaa iyada ah macnaa in layska xil saaro, arrintaana aad baan u baraarujin lahaa. Waxaan ku dari lahaa oo kale, ikhwaanii, sidaad arkayseen dadka bini'aadan weeye, waa il duufi karaan, qalinkaa meel kale iskaga dhici kara. Waxaa dhici kartaa ardaygan lafta macallinka ee wax qaadahaya ee qaadiga ahee meesha fadhiya ismoodsiis inuu ku dhaco, waxayna isdaba maraan. Haddii marka qof sidii la rabay uu noqon waayo, waxaan aad u codsanaynaa inna loo cudurdaalo, basharnimana lagu cudurdaaro, aqoon la'aanta iyo iltaalgaabnida iyo maxaan ku dhahay annaga garasho la'aantannada taana in lagu cudurdaalo. Wixii waajibaada in annagu gabneen ka gaabinayna, Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhaafo, noo dhaafo Allah subxaana wa tacaala. Wixii khalada oo qalinka annaga iyo qalbiga annaga ay galeen, Allah subxaana wa tacala aan weydiisanaynaa. Waad iga raali ahaanaysaan, waan ku dheereeyey wixii loo fadhiyey. Insha Allah waxaan rajaynayaa, waxaan ugu dhawaaqaynaa marka koowaad qaabkii ay u socotay musaabaqada iyo tartanku sidii baan u wadaynaa. Macnaha waxaan u qaadnay musaabaqada ama tartanka, waxaan u qaadnay inaan ka soo bilownay ardadu shan qaybood bay ahayd. Qaybtii u hoosaysay ee ku tartamaysay tartarkeeda u ahaa shanta juz ee qur-aanka ugu hoosaysa, macnaha suuratu Axqaaf ka bilaabata ilaa Birabinaas laga gaadho, kuwaasaan ku bilownay. Waxaan ku wadaynaa marka hadda insha Allahu qaabkii iyada ahaa ee natiijada ku wadaynaa. Haddii jamciyadda abaalmarin ilmaha u diyaarisay, waxay ii sheegayaan insha Allahu ardayga markaan u yeedho meeshu iyada ugu tegi lahaa ee abaalmarinta lagu siin lahaa insha Allahu tacaala, iyagaa u yeedhi doona ardayga. Waxaan marka ku bilaabaynaa insha Allahu qaybta u hooseysay ee shanta juz ee hoose qur-aan ku tartamaysay. Toos baan u wadaynaa, waan dhammaynaynaa. Haddana sidii imtixaamka ay u socdeen dadkii la socday baa garane ayaan ku wadaynaa insha Allahu. Ardayga koowaad ee kaalinta koowaad galay qaybtan iyada ah ee shanta juz ku tartamaysa waxaa weeye ardayga la dhaho Faarax Carshi Maxamed. Ardayga isaga ah madrasada uu ka socdo waxaa la dhahaa Madrasada Nuurul Islaam. Waxaan jeclaan lahay ardayga isaga inuu soo kaco, abaalmarin iyo ijaazada ay siiyaan culimmaduna inuu qaato. Jazaakum Allahu khayra. Ardayga koowaad wuxuu noqday ardayga la dhaho Faarax Carshi Maxamed. Baaraka Allah fiikum. Ardayga labaad magaciisa waxaa la dhahaa Cabdikariim Maxamed, wuxuu ka socdaa madrasada la dhaho Sumaya. Isagana ha soo kaco insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ardayga ama kaalin saddexaad soo galay waa ardayga la dhaho Aadam Maxamed Saalix, wuxuu ka socdaa madrasata Ibn Mascuud. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Ardayga afraad ee kaalinta afraad galay waxaa weeye ardayga la dhaho magacii Markas Ibn Mubaarak. Kaalinta shanaad ardayga galay magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Mukhtaar, wuxuu ka socdaa Markas Imaam Maalik.
Khayr. Baarak Allah fiik. Kaalinta lixaad ardayga galay waxaa la dhahaa Nucaym Cabdulfataax Cali, wuxuu ka socdaa farcu Mubaarak. Nucaym. Fariiq baan u yeedhanaynaa. Waxaa jirta qaab ay u diyaariyeen Jamciyat Alqur'aan Alkariim oo ardada macnaha shanta ugu horeysa fariiqi la arkaba in wax la siiyo. Marka qaabka iyada ahaa in kolka hore sheegay inay fariiqi la arkaba hal mar baan dhammayn, macnaha sidaa way ka yar bedelan tahay, raalli ahaadaa. Qaybtan labaad waxay ahayd qaybta ku tartamaysay 10-ka juz ee qur-aanka ugu hooseysa. 10-ka ayada ah kaalinta koowaad waxaa galay ardayga la yidhaaho Cabdilxakiim Xamdi Cabdi, wuxuu ka socdaa madrasada la dhaho madrasada Khaalid bin Waliid. Ha soo degdega ardayga insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Khaalid maxaa ujeedaa Cabdilxakiim Xamdi Cabdi, jazaaka Allahu khayr. Waxaa galay ardayga la dhaho Cabdiraxmaan Muxamed Xirsi, wuxuu ka socdaa madrasada Mucamaar. Ardayga saddexaad magaciisa waxaa la dhahaa Naafic Aadam, wuxuu ka socdaa madarasa Sumaya. Afraad waxaa la dhahaa Xamdi Cabdi Dhicis, wuxuu ka socdaa markas Imaam Maalik. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayr. Ayuub Geele Maxamed wuxuu ka socdaa madrasada Nuur Alislaam. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Ku xigtaa waa qolada tartankooda u ahaa 15-ka juz ee hooseysa ee qur-aanka. Qolada ayadaa kaalinta koowaad waxaa ku jira ardayga la dhaho Aadam Isxaaq Guure, wuxuu ka socdaa madarasa Mucamaar. Aadam Isxaaq Guure, ha soo degdego. Baaraka Allah fiik. Hadduusa joogina macallinka ha yimaado insha Allah. Baaraka Allah fiik, axsant. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdullaahi Sheekh Cali, wuxuu ka socdaa madarasa Sumaya. Cabdullaahi Sheekh Cali, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Ardayga saddexaad Wacays Xasan Maxamed, wuxuu ka socdaa madrasada Ibn Mubaarak, markas Ibn Mubaarak litaxfiid alqur'aan alkariim. Midka afraad waa ninka la dhaho Maxamed Raagow Raxow, Maxamed Raxow, wuxuu ka socdaa madrasa Sunna. Ardayga shanaad waxaa markasu Imaam Maalik bay ka socotaa iyadana, Safiya Sheekh Cali. Ee tartankoodu u ahaa 20-ka juz. Qaybta iyada ah lambarka koowaad ama kaalinta koowaad waxaa fadhiistay ardayga magaciisu yahay Cabdinaasir Cabdilqaadir, wuxuu ka socdaa madrasa Sumaya. Baaraka Allah fiik. Kaalinta labaad galay waxaa weeye ninka la yidhaaho Zakariya Cabdullaahi Salaad, wuxuu ka socdaa markas Ibn Mubaarak. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Ardayga saddexaad magaciisa waxaa la Cabdulqaadir Cuthmaan Gaarani, wuxuu ka socdaa madrasa Sunna. Wuxuu ka socdaa waxaa la magaciisa Cabdulwali Qaasim, wuxuu ka socdaa madrasa Khaalid bin Waliid. Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Ardayga shanaad Xasan Aadam Qaasim, wuxuu ka socdaa madrasada Umm Camaar. Xasan Aadam Qaasim.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Waxaan u gudbinay markaa qolada ugu dambeysay tartankoodan uu ahaa qur-aanka oo kaamil ah, kuwa ayaga baan u gudbaynaa insha Allah. Ardayga koowaad ee kaalinta koowaad galay wuxuu noqday ardayga magaciisu yahay Shuraym Muudey, wuxuu ka socdaa madrasa Sumaya. Kaalinta labaad Suhayb Ibraahim Bare, wuxuu ka socdaa madrasa Mucamaar. Jazaak Allah khayr. Ardayga saddexaad ee kaalinta saddexaad fadhi wuxuu ka socdaa markas Ibn Mubaarak. Ardayga shanaad ee shantan u dambeeya waa gabadha la dhaho Faatima Khaalid. Kii afraad miya? Cafwan, Faatima Khaalid weeye, waxay ka socotaa madrasa Sunna. Faatima Khaalid, nacam, waa lambarka afraad waa la qaaday. Baaraka Allah fiik. Ardayga shanaad Muxamed wuxuu ka socdaa Jamciyadda Dhadhaab. Intaas iyada ah waxaa weeye arqaamtii iyada ahayd ee matluubada ahayd. Intaa wixii ka dambeeya insha Allah dhammaystirkeeda waxaan ku wareejinayaa Sheekh Axmed. Baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr. Sheekh Axmed, noo dhamaystir.
Number 6 waxaa galay Naciim Cabdilfataax Cali, farcu Nucaym Cabdilfataax Cali, farcu Ibnu Mubaarak. Ha qaato nin kastoo mushaarika, jaa'isatu mushaarik buu leeyahay. Number 7 waxaa galay Cabdulmaalik Cabdulaahi Xuseen, Jamciyatu Dadaab. 8 waxaa galay Cumar Geedi Sanweyne oo sunno ah, waa faraca shanta jus waxaan ka hadlayo. Ha, waan sii rabaa mushaarik un soo maha, waan tirin rabaa. Ya ha, tartiibin, waan tartiibin rabaa say u kala horreeyeen iyo wax walbo dhan waan ku ilaalinaya. Ayib, ardayga loo yeero un ha imaado. Nucaym Cabdilfataax Cali oo 6 ahaa, farcu Ibnu Mubaarak. Cabdulmaalik Cabdulaahi Xuseen, Jamciyatu Dadaab, halkanuu imaan, jaa'isatu mushaarik uu qaadanaya. Cumar Geedi Sanweyne waan kuu kaadiya. Ay Nucaym. Ayib, Cabdulmalik Cumar Geedi Sanweyne, sunna, madrasa sunna, ma joogaan qiyaas miya? Ayib, Cimraan Muxamed Cabdu, madrasatu Imaam Malik.